Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya howlgal ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose, ka oo lagu dilay horjoogo ay sheegeen in muddo dheer ay ku daba jirtay dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana halis ku ahaa shacabka Soomaaliyeed. Wasaaradda Gaashaandhigga oo war-saxaafadeed soo saartay ayaana faahfaahisay howlgalkan oo ka dhacay deegaanka Hanti Wadaag, kaasi oo lagu dilay horjooga Cabdisalaan Macalin Abuukar oo Al-Shabaab u qaabilsanaa qorista xubnaha cusub iyo ururinta baadda, sida ay sheegtay Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya. War-saxaafadeedka ayaana lagu sheegay sidoo kale in horjoogaha ay ciidamada si dhow ula socdeen dhaqdhaqaaqiisa, laguna bartilmaameedsaday howlgal gaar ah oo la fuliyay 10-kii Luulyo 2026, xilli uu ku sugnaa guri ku yaala deegaanka Hanti Wadaag, halkaasi oo lagu dilay. Sidoo kale howlgalka waxaa dhaawac culus lagu gaarsiiyey, sida ay sheegtay wasaaradda, horjooge kale oo lagu magacaabo Macalin Daa'uud, kaasi oo isna Al-Shabaab u qaabilsanaa waxay ugu yeereen dabagalka iyo amniga gudaha. Wasaaradda Gaashaandhigga ayaana sidoo kale sheegtay in labada horjooge xilliga la beegsanayay ay ku howlanaayeen maleegidda falal liddi ku ah ammaanka, sida ay sheegtay Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaa kale oo ay wasaaraddu sheegtay inay sii wadi doonto howlgallada gaarka ah ee lagu bartilmaameedsanayo horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab meel kasta oo ay ku dhuumaaleysanayaan, waa sida ay tiri Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya. Isku soo wada duub oo maalmihii ugu dambeeyay dowladda Soomaaliya ayaa kordhisay weerarada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, waxaana sidoo kale socda diyaar garow ku aadan dagaal cusub oo uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Daahir Dulmidiid, SBC Somali TV, Muqdisho.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Kusoo dhawaada Isbitaalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitaalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo-aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitaalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelyo dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitaalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xalliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitaalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitaalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.